Ciyaaraha maxaa ugu waaweyn? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa suuqa, haddii aan lahayn suuqa iibsiga ciyaartooyda, xaaladda William Saliba, diyaar miyuu u yahay inuu ciyaaro kulanka Manchester City habeen dambe la ciyaari doona kooxda Arsenal? Muxuu ka yiri hogaamiyaha kooxdaasi laacibkan? United-ka sheekadeeda iyo warbixino kale oo ciyaaraha kala duwan ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, page-kana follow inuu dhaha si aan u helno saaxiibo badan. Ciyaaraha update-kooda ay halkan waqti walba ka heli doontaan. Sheekooyinka suuqa waxyaabaha ee maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah aada loo qorayo, kooxaha kala duwan ayaa haatan xiriir la sameynaya xidiga kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion, ninka lagu magacaabo Mac Allister. Arsenal, Manchester iyo kooxaha kale Liverpool ay qeyb ka yihiin ayaa aada u doonaya xidigan in ay soo qaataan. Liverpool dib ayay u furi doontaa wadahadalada khadka dhexe Borussia Dortmund Jude Bellingham haddii saaxiibka dhow ee Jurgen Klopp, Slaven Stanisic, uu noqdo isku duwaha cusub ee Borussia Dortmund, sida Christian Falk lagu daawacay. Madaxda Manchester United ayaa u safray Talyaaniga si ay u daawadaan weeraryahanka Napoli Victor Osimhen oo ciyaaraya isbuuciisii hore, iyagoo isku diyaarinaya inay lacag badan ugu dhaqaaqaan weeraryahankan cusub, sida lagu daawacay Daily Star. Real Madrid wadahadallo ay la furtay xidiga kooxda Chelsea Kai Havertz si ay u helaan saxiixa laacibkan. Xidiga kooxda Paris Saint-Germain Lionel Messi ayaa u guuray magaalada Barcelona xilli Barcelona ay isku diyaarinaysa in u dhaqdo saxiixa ama soo qaadato laacibkeedii hore. Waxaa Barcelona ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidig Raphinha si boos ugu hesho waqtigan Lionel Messi. Barcelona ayaa sidoo kale doonaysa inay si xor ah xagaagan kula soo seexato labada xidig kooxda Chelsea Pierre Emerick Aubameyang iyo N'Golo Kante, sida lagu daabacay Daily Mirror. Kooxda Arsenal xidigeeda Kieran Tierney ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Newcastle United. The Sun ayaa qortay sheekadan. Paris Saint-Germain diyaar ayay u tahay Messi inuu ogolaato inuu qaab xor ah uga tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa Manchester uga horeysa baacsiga lagu jiro saxiixa xidiga khadka dhexe kooxda Brighton Alex Mac Allister, sida uu qoray Fabrizio Romano. Chelsea ayaa ku dhow saxiixa xidiga kooxda Southampton Romeo Lavia ninka lagu magacaabo. Wararkan waa kuwii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda la daabacay, kuwooda ugu xiisaha badnaa ee saaka la qoray. Warar kale ayaa jira oo ah aada u xiiso badan ama qodobka ugu muhiimsan ee muuqaalkan aan kusoo qaadanaynay xaaladda William Saliba inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka xiisaha badan ay wajihi doonaan Manchester City. Arsenal oo labadii xilli ciyaareed ama xilli ciyaareedkan inta badan hogaankiisa ayaa weli shan dhibcood ku haysa, balse waxa ay la yaab noqotay waxay laba kulan baaqi yihiin City, oo haddii ay markii loo eego ee dhammaan kulamada u haray adkaato markii saddexaad oo xiriira qaadayso horyaalkan. Warka ugu adag Arsenal ee helaysa ayaa ah inuu burburto rajadii ahayd in daafaceeda dhexe William Saliba uu ciyaaro kulankaasi. Saxafiga xog ogaalka David Ornstein ayaa sheegay in dhaawaca dhabarka ee Saliba uu diiday inuu qayb ka noqdo kulankaasi, islamarkaana ay jirto cabsi ah inuu maqnaanayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Rob Holding oo doorka Saliba ka ciyaara kulamadii ugu dambeeyay ayaa markan lagu wadaa inuu ka hortago City uu hogaaminayo xidigeeda Erling Haaland. Warkan ayaa kii ugu waaweynaa. William Salibana ma ciyaari doono, ma ka hortagi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Suuqa sheekooyinkan ayaa ugu waaweynaa, halka Manchester United iyaduna ay gaartay tartanka xiisaha badan FA Cup-ka finalkiisa, taa oo ka dhigan inay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City isku magaalada yihiin. Waa taariikhda markii ugu horeysay ee kooxaha loo yaqaano Manchester Derby ay ciyaaraan final FA Cup, waana markii ugu horeysay sida ay dhacdo ama la diiwaan geliyay taariikh caynkaas oo kale ah. Labada kooxood ayaana markan sidaasi isaga hor imaan doona ama ku ciyaari doona ama ku dagaalami doona qalcadda Wembley oo finalka halka lagu ciyaari doono. United Royal ayay kaga soo baxday markii loo eego Brighton Hove Albion taariikhda, waana markii 21aad ay iska xaadiriyaan finalka, waxayna barbareeyeen rikoor Arsenal u yaala oo ahaa 21 jeer finalka inay tagto tartanka FA Cup-ka. Adi ahaan qodobkee ku xiisageliyay qodobadan?